Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb, waxaa mar kale saakii dib ugu qarxay magaaladaasi dagaal u dhexeeya ciidamo kala taawacsan garabka Qoorqoor ee maamulka Galmudug iyo ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalka ayaa waxa uu u muuqdaa in uu kusii fidayo magaalada oo dhan, waxa uuna markii hore ka bilowday xarunta NGO ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa goobjoogyaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay sheegeen in mar qura jawiga magaalada uu isbedelay, mararka qaarna la maqlayo jug culus. Axmed Qoorqoor ayaa ka codsaday ciidanka Jabuuti iyo kuwa Itoobiyaanka ee AMISOM in ay naftiisa difaacaan, kuwaas ayaana hadda gurigiisa isku gadaamay. Sida ay sheegayaan bahda warbaahinta ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaa dagaalkii saaka lagu dilay taliyihii ciidanka Haramcas. Dagaal xooggan ayaana ka socda magaalada, islamarkaana dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalka ayaa hadda ka socda agagaarka xarunta Enji oo ay ku sugan yihiin hoggaanka sare ee ururka Ahlusunna, halkaasi oo uu ka bilowday dagaalka abbaare 9kii subaxnimo ee saaka. Inta uusan bilaaban dagaalkii saaka ee Dhuusamareeb, waxaa toogasho meel fog ah lagu dilay taliyihii ciidanka Haramcas ee magaalada Dhuusamareeb, xilli uu ku sugnaa qaybaha sare ee dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Galmudug oo aan sidaasi uga fogeyn xarunta Enji oo ay gacanta ku hayso ururka Ahlusunna. Inta la xaqiijiyey khasaaraha dagaalka ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa ah dhimashada ugu yaraan 10 qof iyo in ka badan 20 qof oo dhaawac ah oo isugu jira dhinacyada dagaalame iyo dad shacab ah. Dagaalka ayaa sababay in dadka ku waxyeelooba la gaarsiin waayo cisbitaalada waaweyn ee magaalada, maadaama labada cisbitaal ee ugu waaweyn ay ku yaalaan halka uu dagaalka ka socdo. Dagaalka ayaa intiisa badan waxaa la isku adeegsaday qoriga hoobiyaha oo labada dhinacba ay ku garaacayeen dhismayaasha waaweyn ee magaalada, waxaana goobaha burburka badan uu soo gaaray ka mid ah xarumaha Enji, Shiirkole, dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha, guriga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xarumo kale. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda aanu ka helayna dagaalka Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ee aan dagaalka ku jirin la isugu geeyay xarunta militariga Soomaaliya ee qaybta 21aad. Saraakiisha dowladda ayaa hadda halkaasi kula hadlaya ciidamo u badan militari, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu sii xoogaysto oo ay kusoo biiraan ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo ku sugan dhowr xarumood oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb, halka ciidanka Ahlusunna ay magaalada uga sugan yihiin xarunta NGO keliya, halkaas oo ay ka dagaalamayaan afarta jiho ee xarunta. Waxaana gudaha ku jira hoggaanka ugu sarreeya ee ururka Ahlusunna Waljamaaca sida Macalin Maxamuud, Sheekh Maxamed Shaakir iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, xildhibaanada caanka ah ee reer Galmudug dowladdana mucaaradka ku ah sida Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorta Galmudug ayaa soo saaray qoraallo ku aadan dagaalka ciidamada dowladda iyo Ahlusunna ku dhex maraya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Haddii aan ku horna, Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa gaarka ah Facebooka ku soo qoray: waxaan codkayga ku biirinayaa inta nabadda jecel ee ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaadda iyo dagaalada magaalada Dhuusamareeb ka socota. Ciidamada dowladda federaalka ah ee ka daadguraysay Xamar, hadafka laga lahaa waa in loo adeegsado dagaal lagu qaado culimada Ahlusunna Waljamaaca oo deegaanadaasi ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ma jirta nasiib dare ka weyn in Al-Shabaabkii oo aan halkaasi ka fogeyn aan wax dagaala lagu qaadin, balse taa beddelkeeda Ahlusunna Waljamaaca dagaal lagu ekeeyey. Waxaan ku baaqayaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo in lagu xaliyo si nabad iyo wada hadala. Sidoo kale, qoraal uu bartiisa gaarkaa soo dhigay xildhibaanka kale Cabdiraxmaan Odowaa ayaa u qornaa sida tan: waxa ayaan dara ah maanta colaadda ka ogaan Dhuusamareeb. Waxaa aad ii damqaya shacabka waxyeelada ka soo gaartay ee korkooda lagu dirirayo. Dowladda federaalka iyo Ahlusunna waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo dagaalka oo xal aan qori ahayn wax lagu raadiyo. Waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaan reer Galmudug in loo kaco daminta colaadda iyo xalka Galmudug. Isagoona qoraalkiisa ku soo koobay: kugu dhimayoo kaa dhimay waa huq. Sideedaba dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay awood qaybsi beeleed oo beel weliba si la isla ogyahay looga tixgeliyay ka qaybgalkeeda siyaasadeed. Dastuurka gumeelgaarka ah ee dalkana wuxuu ogol yahay inay beelaha shiri karaan, taas oo xaq dastuuri ah. Haddaba shirkii beesha Mudulood ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u muuqdaa inuu abuuray cudud siyaasadeed oo mug leh iyo culays weyn oo dad badani ay ku baraarugeen in Muduloodku uu yahay awood aan deegaan ahaan, canshuur bixin ahaan iyo hoggaaminta dalka looga maarmin. Sidoo kale dad badan ayay rajo gelisay in uu dalka badbaadi karo haddii Muduloodka uu mas-uuliyaddiisa qaato. Laakiin weli waxaa jira kooxo dana shakhsiyadeed leh oo aad uga dagaalama in Muduloodka doorkooda siyaasadeed la daciifiyo. Haddii dib loo eego doorashadii ugu dambeysay, Muduloodka waxay heleen cod haddii ay isku geyn lahaayeen ay wareegga koowaad ku qaban kareen hoggaanka dalka hadda lagu dulmiyey. Waxay heleen codad ka badan 160 Muduloodka oo keliya. Shirkii Muduloodka ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxaa dagaal ballaaran ku qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo oo aad uga cabsanaya in ay noqdaan Muduloodka xuduud midaysan doorashada soo socota. Waxaa si cad loo sheegay in Muduloodka uu mar waliba u kaalmeyn jiray labada beelood ee maanta dhibaatada badan ku haysa, sida Murursade oo deegaan ahaan lasoo dhaweeyey.
Lana dejiyey Dayniile iyo Mariixaan oo min Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud mudnaan laga siin jiray mansabka siyaasadeed ee dalka kadib markii uu Maxamed Siyaad Barre magac xumo weyn uga tagay. Marka laga soo bilaabo Jenaraal Cumar Xaaji Masalle, Farmaajo, Saacid, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo mar kale hadda Farmaajo oo si aada loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, laakiin labada beelba waxay ku abaalgudeen in ay naftooda khatar geliyaan madaxweynayaashii hore ee siyaasad ahaan u eedoobay sida Cali Mahdi Maxamed oo dil toos ah lala beegsaday kadib markii xabado lagu riday gaarigiisa oo la yaqaanay, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu talagalay in diyuurad hawada ay ku shidaal beesho oo u socday in ay soo kaalmeeyaan dad Soomaaliyeed oo daadad ku leeday. Waxaa shirka laga xusay shirib murti weyn xambaarsan oo ahaa ninkii barbaarshay bahal nool ka baxsay ama boqna gooy, iyo xigmadda ah libaax nin ganay og nin galadayna og. Waxaa intaasoo dhan uga sii xumaa koox dhalasho ahaan Mudulood ka soo jeeda oo xilal ku haysta in ay bulshadaani ka dhasheen, laakiin si adag uga soo horjeeda midnimadeeda horumarka qowmiyadeed ee beesha Mudulood. Dadkii u dagaalamay in Xamar aysan ku shiri karin Mudulood oo la joojiyey shirkooda ee dagaalka xoogga leh u galay, balse waa ku guuldaraysteen kadib markii Muduloodku ay ku adkaysteen Xamar dowladda iyadaa sharciga jibanaysa inaysan u fasax qaadanaynin in xaaladooda ay iska warsadaan mar haddaysan dastuurka dalka ka hor imaanaynin. Dadka habeen ilaa ay waaberigii madaxtooyada joogay waxaa ka mid ahaa Cali Maxamed Geedi oo magaca Mudulood ra'iisul wasaare ku noqday welina wax ku raba, Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ku fadhiya kursiga wasiirka awood qaybsiga Mudulood ee ammaanka balse ammaan la'aanta dalka dhigay, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ah duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku fadhiya magaca Mudulood balse gobolkiisa uu yahay kan ugu liita dalka, Sheekh Cali Wajiis oo isaga ah sheekh u fadwooda dowladda in ay xaaraan tahay in Muduloodku shiraan, sheekhan oo wax kasta oo ay samayso dowladda nabad iyo nolol, xalaal iyo xaaraan, gef iyo gardaraba uu diin ugu raadiya xukun qaas ahaa oo Rabbi meel ugu talagalay, kadibna ugu dhiga mid guud oo meeshii la rabo loo isticmaali karo. Salaad Cali Jeelle oo isaga loo tuuro gacan qabsi yar loona adeegsada ciddii ay dowladda rabtay in loo caayo, gaar ahaan Muduloodka. Muxudiin Saabey oo haya xafiiska ugu dhibka badan dadka Mudulood oo guri, goof, goob yaanyo lagu gado iyo gaari Mudulood lagu canshuuro, waa agaasimaha canshuurta beriga ee wasaaradda maaliyadda. Dhagaxtuur, agaasimaha wasaaradda gaadiidka badda. Cali Gacal, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Dadkan wax kasta oo ay haystaan iyo xil kasta oo ay hayaan waxay ku hayaan magaca Mudulood, laakiin waa dadka ugu dhibka badan oo nolosha dadkooda aad u bahdila una xanuujiya. Wasiirka amniga Ducaale oo aan hal maalin amni ka shaqaynin in uu khayro u labisa maahee, guddoomiyaha gobolka oo gobolkiisa uu yahay kan dalka ugu canshuur bixinta badan uguna liita adeega bulshada, oo walaashiisa iyo kuwa la midka ah ay jidadka ku umulaan iyo ardayda iskuullada iyo jaamacadaha oo Muduloodka lagu adkeeyo inay aadaan ama lug dheer u maraan. Agaasimayaal wasaaradahooda ee gaadiidka dadka haysta ee Muduloodka u badan ku xanuujiya canshuur xad dhaaf ah oo nolosha u diiday. Ugu dambeyn waxaa muuqatay in Muduloodka ay hadda kala baranayaan dadka ummad ahaan dhibaateeya iyo kuwa horumarkooda ka shaqeeya, waxaana shirkoodii ka soo baxay shirib taariikhda galay oo ah wixii dhacay dhulka celshee wada dhalashadaada dhowr. Beesha Mudulood waa beesha keliya ay Soomaaliya ka sugayaan in dalka ay jihayso kana gudbiso xaaladan adag oo ay hoggaanka dalka qabato, waayo iyada ayuu dalku ku taagan yahay oo biisha, waxaana canshuuraha laga qaada sida dekedda Xamar, eerboorka Xamar, deegaanada Xamar, dhulalka Xamar iyo ganacsiga Xamar lagu dhibaateeyaa deegaano nabad ah sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Waana mas-uuliyad lagula xisaabtami doono beeshan haddii aysan maanta ka gilgelin oo aysan u istaagin inaan canshuurtooda si qaldan loo isticmaalin. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.